Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu isna magaalada caasimadda ee Muqdisho kulana kula qaatay safiiradaasi ka socda Ururka Midowda Afrika, waxaana uu kala hadlay horumarka Soomaaliya sidii uga qayb qaadan lahaayeen. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo haysa waryaheena Nasro Bashiir Cali.
25-kan safiir ee ka socday Midowda Afrika oo maanta Muqdisho u yimid inay qiimeeyaan horumarka iyo nabadgelyada ka jirta Soomaaliya ayaa kulan gaar ah la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo ay weheliyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee magacaaban. Kulanka ayaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka wadashaqeyneed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Afrika, islamarkaana ay laga maarmaan u tahay in Soomaaliya laga gacan siiyo inay gaarto isku filnaansho amniya mid dhaqaale. Safiirada ka socday Midowda Afrika ayaa soo dhoweeyey horumarka amni, dhaqaale iyo siyaasadda ay ku tallaabsatay Soomaaliya ee ay indhahooda ku arkeen, waxayna soo dhoweeyeen isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay sanadkan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ugu horeyn uga mahad celiyey Midowda Afrika kaalinta ay ka qaateen horumarka amni iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, isagoo caddeeyey in Soomaaliya laga caawin karo wax kasta, ha yeeshee gacanta ummadda Soomaalida ay ku jirto xasilinta iyo horumarka dalkooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa tilmaamay in isaga iyo madaxweynaha qaranka ay ka go-an tahay inay ka dhabeeyaan isbeddelkii ka dhacay dalka iyo in dalka laga cirib tiro maleeshiyaadka nabadiidka Al-Shabaab iyo cid kasta oo khatar ku ah jiritaanka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.